Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal Xog 360 oo aad kala socotaan macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeena subaxnimo, daawadayaal, waxaanu kusoo gudbin doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay wararka caalamka, kuwaas oo aad iyo aad muhiim u ah. Waayahay, qodobadeena saakay waxaa ugu dooroon Denmark oo ka digtay in weerarada NATO ay burburin karaan amniga caalamiga ah. Dhanka kale, Maraykanka oo isna ku adkeystay in galbeedka qaaradda Ameerika uusan noqon doonin saldhig ay ka duulaan tagaan cadowga Maraykanka. Dhanka kale, Soomaaliya oo ayana shir gudoomisay kulankeedii ugu horeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena subaxnimo ee kusoo dhawaada, daawadayaal, mar kale. Aanu ku bilowno dhanka iyo Denmark. Ra-iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa muujisay in si dhab ah ay u qaadanayaan iskudayga uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku qabsado dhul hoostaga Denmark, gaar ahaan jasiiradda Greenland. Hadalkan oo ah kii labaad ee uga jawaabtay hanjabaadda Trump ayay ku sheegtay in arrintaasi ay halis ku tahay nidaamka amniga caalamiga ah. Waxayna tiri, haddii Maraykanku uu doorto inuu weeraro dalal kale oo ka tirsan NATO, markaasi wax weliba waa ay istaagayaan, NATOna way burburin doontaa, amnigii la dhisayay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunkana meesha ayuu ka baxayaa. Hadalkan ayaa muujinaya welwelka ay Denmark ka qabto xadgudubka ku yimid midnimada NATO iyo heshiisyadii amni ee muddada dheer soo jiray. Dhanka iyo Maraykanka uu ku adkaystay in galbeedka qaaradda Ameerika uusan noqonaynin saldhig ay cadowgu ku leeyihiin Ameerika. Safiirka u fadhiya Maraykanka Qaramada Midoobay Mike Wilson ayaa hadal uu ka jeeday fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ka hadlaya howlgalkii ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen dalka Venezuela, waxauu sheegay in Maraykanka uu arko galbeedka qaaradda Ameerika inuu yahay aag istiraatiiji ah oo aan laga ogolaan karin in lagu sameeyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah danaha Maraykanka. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, tani waa galbeedka qaaradda Ameerika, waa halka aanu ku noolnahay, mana ogolaan doono in galbeedka qaaradda Ameerika loo adeegsado saldhig ay ka howlgalaan cadowga, tartamayaasha ama kuwa la loolamaya Maraykanka. Maraykanka waxa uu sidoo kale ka digay gacan ku haynta kaydka tamarta adduunka. Mike ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in arrinta tamartu ay tahay mid amni oo xasaasi ah, isagoo xusay inaysan suuragal ahayn in kaydka tamarta ugu weyn dunida uu gacanta ugu jiro cid kasoo horjeeda Maraykanka. Suuragal ma aha in kaydka tamarta ugu weyn dunida ay sii ahaadaan kuwa gacanta ugu jira cid kasoo horjeeda Maraykanka, ayuu yiri Mike. Hadalkan ayaa muujinaya sida uu Maraykanku u arko tamarta iyo juqraafi ahaan galbeedka qaaradda Ameerika in ay yihiin arrimo si toos ah ula xiriira amniga qaranka. Bal markaana Soomaaliya. Soomaaliya oo shir guddoomisay kulankii ugu horeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya oo si toos ah toddobaadkan ula wareegtay shirgudoominta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shirgudoomisay kulankeedii ugu horeeyey. Kulankani ayaa ahaa kulan degdeg ah oo looga hadlayay halista ku wajaha nabadda iyo amniga caalamiga ah, iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda ka taagan Venezuela. Kulankan ayaa yimid xilli ay taagan yihiin walaacyo isa soo taraya oo la xiriira faragelinta amniga iyo saameynta xaaladda Venezuela ay ku yeelan karto xasiloonida guud ee caalamka. Guddoominta kulankan ayaa si cad u muujinaysa korarka miisaanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee masraxa caalamiga ah iyo sida dalka uu qaadanayo door hogaamineed oo sii xoogeysanaya marka la joogo maareynta arrimaha khatarta ku ah nabadda iyo amniga caalamiga ah. Tani waxa ay tilmaamaysaa in Soomaaliya aysan ahayn oo keliya dal ka qaybgala doodaha caalamiga ah, balse ay noqotay dal hogaaminaya jihada doodahaasi. Tilaabadan ayaa sidoo kale ka turjumaysa kalsoonida ay beesha caalamka ku qabto Soomaaliya, gaar ahaan doorkeeda ku aadan hagidda doodaha xasaasiga ah, ilaalinta nidaamka ku dhisan sharciga caalamiga ah iyo xoojinta wada shaqaynta caalamiga ah. Shirgudoomintan Golaha Ammaanka ayaa loo arkaa Fursad muhiim ah oo Soomaaliya ku muujin karto aragtideeda ku saleysan nabadda, wadahadalka iyo xalinta khilaafaadka si sharci iyo diblomaasiyad ah. Dhegeystayaal, aad baad u mahadsantihiin. Wararkeena subaxnimo waa inaga intaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.